Kulankan oo ahaa mid saxaafaddu dibadda ka joogtay waxa uu dhex maray xisbiyada qaranka iyo guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana lagu lafagurayay sidii ay diiwaangelinta codbixiyayaashu uga qabsoomi lahayd Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka iyo xisbiyadu isla qaateen xilliga ay dalka ka qabsoomayso diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Waxaa la socoteen in la qaaday tijaabo bishii lixaad, oo tijaabadaasna waa lagu guulaystay, sida warbixinta hadda commissionka nagu siiyey, almost 100% baa lagu guulaystay. Broseska intii ka harsanayd ayuunbaa si diiwaangelintii loo bilaabo la geli doonaa, oo ay ka mid tahay qabiyatirka wixii xeerka ka qabiyaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii kale farsamo ahaana guddi ka socota axsaabta qaranka ayaa wixii farsamaa berri isu iman doona si wixii farsamaa isula eegaan. Marka waxaan kalsooni buuxa ku qabnaa oo ina siiya commissionku in diiwaangelintii broseskeediina meel fiican marayo, ay bilaabi doonto waktigii arrimaha farsamadu markay dhammaadaan.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel oo ah guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan warbixinta ay guddiga doorashooyinku ka siiyeen habkii loo galay diiwaangelintii tijaabada ahayd.
Warbixin yididiile leh oo rajo leh ayay dhisiiyeen komishinku. Hawshay qabteenna waxaan u aragnay inay meel wanaagsan marayso. Waxaase aan
Waxaa maanta lanaga xog lanaga siinayay halka mariso arrimihii diiwaangelintu iyo tijaabadii la qaaday bishii Juun. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay yani dadaalkay muujiyeen commissionku xaggii technical ahaan wixii iyaga ay qaabilsanaayeen. Systemkii aynu qaadanay irisna tijaabadii hadda ay noo soo sameeyeen 99% waxa weeye accurate, aad iyo aad buu fiican yahay. Waa system lagu dhiirin karo oo lagu howlgeli karo ayay noo noqotay insha Allahu tacaala. Marka waanu aad iyo aad baan u bogaadinaa shaqo fiican ay qabteen. Waxa hawsha ku hadhay xukuumadda, amba ha ahaato magaalansaaybe executive-ka, amba ha ahaato xeer dejinta.
Diiwaangelintan tijaabada ah ayaa bishii lixaad ee sannadkan tijaabo ahaan looga qabtay qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa iyo degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal. Xasan Maalidar, telefishanka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.